Halkan oo ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ku soo idlaatay munaasabad ballaaran oo uu xilka kula wareegayey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo loo dhiibay wasaaraddan. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hoggaanada kala duwan ee ciidamada iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Munaasabaddan waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka xilka banneeyey ee gaashaandhigga Cabdirashiid Jibriil ayaa ka hadlay goobta, isagoo sheegay inay qasab tahay in lala shaqeeyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kalena ciidanka xoogga dalka lagala shaqeeyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in nin yaqaano ciidanka la keenay wasaaradda ayna qasab tahay in lala shaqeeyo. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka xilka la wareegay ee cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono duruufaha ay ku shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u habeenna uu ku samayn doono ciidamada qaranka, wax badanna uu ka qaban doono dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ka shaqeyn doonto in lasoo afjaro Al-Shabaab oo caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya ku dhowaad 20 sano, isagoo sheegay in beesha caalamku markaan ay quus ka taagan tahay xaaladda Soomaaliya, lagana rabo dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan dagaalka Al-Shabaab.
Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonnaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay iidankiis ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa aniga markii 2011-kii Muqdisho laga saarayey. Taliyaha nabad sugiddaan ahaa, waxaan safka hore uga jira dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay iidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonnaa, dadka Soomaaliyeedna waa buruuf gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa laogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonnaa wixii dib u habeyna oo horay u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannae. Markii aan gaarno halkaas waan mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonnaa wasaaradda difaaca inaan barnaamijkeeda iyo reformkeeda inaan qayb ka ciyaarno. Waxaan hirgelin doonnaa qorshaha horumarinta amniga qaranka, Security Sector Development Plan, oo si buuxda qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii Disembar 2023. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah waxaan xoojin doonnaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonnaa konseynkooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo oo hufnaan leh, wadaniyad leh aan u gudan doonno waajibkeenna qaran.
Waxaan rabaa inaan xuso dad nin hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakay wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhowaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo goobta ka hadlay, isagoo sheegay in la rabo inay wada shaqeeyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga si loo sii ambaqaado howlaha u yaalla xukuumadda ee arrimaha ammaanka dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Badnayd waa tan hadda aynu joogno, waa wasaaradda difaaca oo ah wasaaradda hormuudka u ah ilaalinta madax bannaanida iyo gobannimada dalka Soomaaliya. Waa wasaaradda sahanka u ah wasaaradaha kale. Qorshaha qaranka ee aanu dejinnay ee bad iyo beer iyo bar xoolaadba aanu u dejinnay ee 5ta sanne soo socota ah ee la rabo in faqrigana lagu cirib tiro, cudurrada faafana lagu yareeyo, tacabka iyo wax soo saarkana lagu kordhiyo, waxay noqonayaan waraaqo la qorqoray haddii aan dalka la xorayn. Anigoo marka u mahad celinaya raggii hore ee Jaamac iyo Jibriil bale oo u kala dambeeyey, qiraynana taliyaashii hore iyo kan hadda joogaaba Genaraal Odowaa intii ay qabteen, waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waa lagama maarmaan. Haddii aynaan iska xorayn, gob ma sii ahaan karno. Waxaan rabaa inaan iyal dul istaago. Dabcan hadal aada u wanaagsan buu Wasiir Fiqi ka dhawaajiyey. Wada shaqayn iyo wada jir baynu cadowga iskaga dhicin karnaa buu yidhi. Aad baan u bogaadinaynaa fahamkaa iyo fikirkaa toolmoon. Laakiin wasaaradda waxaa laga rabaa howlo cayiman. Waxaa laga rabaa inay dejiso, dhaqan geliso, ku howlgasho siyaasado cadcad.
Cabdicasiis Siciid Beereed, warbaahinta Kulmiye, wasaaradda gaashaandhigga.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.